Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii eebba raali laga helana waxaa ka mid noqonaya: ciidamada Somaliland ayaa afar jiha waxa ay ku weerareen magaalada Xariirad kadib dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, halkaasi oo dagaal u dhexeeyey ciidamada Samaroon iyo kuwa maamulka Somaliland halkaasi ku dhex marayay. Haddaba khasaaro intee la-eg ayaa la gaarsiiyey? Maxaase ka soconaya Xariirad? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraali laga helana waxaa ka mid noqonaya: ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Cabdi Ibraahim, ayaa qorigiisa garab ka gashtay, isagoona hub culus uga yimaaday dhanka Jabuuti. Haddaba hubkan muxuu yahay? Dagaal ceynkee ah ayay doonayaan inay galaan beesha Ciise? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraali laga helana waxaa ka mid noqonaya: meydadka beesha Samaroon oo lagu aasay gudaha magaalada Xariirad. Khasaare intee leeg ayaa la gaarsiiyey maleeshiyada? Iyo weliba sidoo kale is aruursigii ugu dambeeyey oo dhinacyada kala duwan ay wadaan ayaan rabaa saaxiib yaal inaan halkan idinkula wadaago. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qarinayo ayaad saaxiib yaal ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa markuugu horeyso, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey oo saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade. Hagaag, ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa 10,000 oo subscribe-ka ah. Sidoo kale like garey muuqaalkan, like-ta meel dheer ayay muuqaalka gaarsiisaay. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku biloawno. Ciidamada Somaliland ayaa weerar afar jiha waxa ay ku qaadeen magaalada Xariirad oo ahayd magaalo si weyn ay ugu xooganaayeen ciidamada beesha Samaroon oo halkaasi maalmihii u dambeeyey deegaan u noqday. Sida aan muuqaaladeedii hore idinkugu sheegayba, magaalada Xariirad waxa ay ahayd magaalo ay si weyn ay isku sharxeen beesha Samaroon, ayna markaasi maamul, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, saraakiil iyo weliba sidoo kale maamul oo idil waxay u baahnaayeen iyagaa u samaystay. Balse Somaliland intaasay ka guduudsan tahay. Weli waxay diidan yihiin in magaalada Xariirad aysan hoos imaanin Somaliland, taasay ka dhimanayaan Somaliland, halka beesha Samaroonna ay diidan yihiin inay hoosgeeyaan. Balse maxaa ka dhashay? Dagaal xooganaa dhashay, waa lagu dagaalamayay dhowrkii maalmood u dambeeyey, ilaa haddana waa socdaa dagaalka. Afar jiha ayaana lagu qaaday dagaal maanta. Ciidamada Somaliland way dhaarsan yihiin, weerar afar jiha ay ku qaadeen Samaroonku. Maxaa ka dhacay halkaasi marka? Xariirad oo ahayd magaalo iska yar ayaa weerarkaasi u adkeysan weysay. Dadka shacabka qaybtood ayaa baqdin iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin halkaasi kusoo gaaray. Maxaa yeelay mar haddii halkaasi lagu wada dagaalamayo, dadna ay gudaha ku jiraan, dadna bannaanka ay joogaan, waa qasab ah in dadka u dhexeeya ay wax ku gaaraan. Boqolaal shacab ah ayaana cisbitaalada la dhigay, kuwaasoo dhaawacyo fudfudud iyo kuwo dhaawacyo culus gaarayba oo isugu jiraba cisbitaalada magaalada la geeyey. Sidoo kale halkaasi waxaa laga soo warinayaa dhimasho halkaasi ka dhashay ama ay ka dhacday ayaana sidoo kale laga soo warinayaa. Waxaa sidoo kale halkaasi laga soo warinayaa askartii ugu badneed ayaana markaasi isaga carartay gudaha magaalada Xariirad. Beesha Samaroon oo ugaaska Cabdirashiid Doodi oo hore u sheegayba in wax laga xumaaday ay tahay Somaliland waxa ay waddo, tii ayaaba tii rooneed naqatayba, tii dheereeda ka dhacday maanta. Afar jihaa lagu weeraray, wax loo reebtay maleh, cardaadaqadaa laga dhigay ciidamada Samaroonku beelaha Gudbursi. Waxaa dhacday in ciidamada qeybtooda ay carareen, magaalada geesay kaga sugan yihiin hadda. Horey haddii magaalada looga saaray, magaalada Xariirad looga saaray Samaroonku, banaanka magaalada ay tageen, way soo aruursadeen. Kuwii Somaliland magaalada joogay mar kale ka qabsadeen. Maantana mar kale iyaga ayaa banaanka magaalada loo sikinayaa oo qeyb ka mid ay ku sugan yihiin weli, laakiin magaalada inta ugu badan hadda waxaa gacanta ku haysa Somaliland oo gacan ku-heynta magaaladaasi iyagu gacanta ku dhigeen. Samaroonku waxa ay leeyihiin marnaba isma dhiibeyno. Guddoomiyaasheedii, saraakiishii iyo weliba sidoo kale maamulka ay dhiseen ayaa la baadigoowayey dhowr maalmoodba. Balse laakiin hadda xaaladdu waxay noqotay mid ay sii socoto dagaalkan uuna sii daba dheeraado. Hadda gacan ku-heynta magaalada kalbaro bar waa ciidamada Somaliland, kuwa Samaroonkana meel gooniya ayay joogaan.
Oo waxa ay doonayaan inay mar kale weerar rogaal celisa soo qaadaan. Khasaarooyin lixaad la leeyahay waa la gaarsiiyey, inkastoo tiro rasmi ah aan la shaacin, haddana waxaa jirto khasaarooyin xoog badan oo la gaarsiiyey Samaroonku uu hadda magaalada isaga baxay. Guud ahaan magaalada gacan ku-heynteedaba Samaroon waa ay ka baxday. Magaalada Xariiradna Somaliland waxa ay doonayaan in maamul gaar ay usoo magacaabaan. Wixii wararkaasi kasoo kordhana muuqaaladeena dambaa ugu bogan doontaan. Hagaag, dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Ibraahim, ayaana hub culus waxa uga yimaaday dhanka Jabuuti, isagoona qoriga garabkiisa gashanayo, uuna dagaal diyaarna uu yahay inuu ka qayb qaato dagaalka adag ay kula jiraan. Dhinacna Somaliland ay kula dagaalamayaan, dhinacna Gadabursuhu ayay kula dagaalamayaan. Balse Samaroonku dagaalkii dhinacyada kala duwan ka gubtay ayuu noqday dharigii labada dhinac ka gubtay, maxaa yeelay labadood bay ka awood badan yihiin Somaliland iyo beesha Ciise marka loo fiiriyo. Markan warkii hore war soo dhaaf, ugaaskii dhammaa ee beesha Ciise qoriguu garab ka gashtay, wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo. Sheekada u bogi waaye sida ay wax u socdaan, maadaama uu rabo in maamulka Guban State uu hirgeliyo, sidoo kalena buugga heer Ciise in la qabto ayay ballan qaadeen. Inkastoo marba ay leeyihiin dhawaanaa la qabanaa, haddana ma muuqato wax cad ah. Balse laakiin ugaaska markan qorigii ayuu garabka gashay, tuutii ayuuna xirtay, furimaha hore dagaalkuuna ku sugan yahay. Waxa uu doonayaaba inuu qeyb lixaad le ka qaato, inkastoo safar kooban uu ku tagay dalka Kenya ee magaalada caasimadda ee Nairobi, isagoona markaasi William Ruto uu la soo kulmay ugaaska guud ee beesha Ciise. Hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha maamulkiisa Guban State uu doonayo inuu hirgeliyo. Tuutii ayuu xirtay. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay ugaaska hub fara badan oo dhanka Jabuuti ugu yimaaday. Jabuuti mar walba waxay garab iyo gaashaan u tahay beesha Ciise. Ciisuhu waxay garab ay ka helayaan Jabuutiyaanku. Maalin walbo maalinta ka dambeysa waxay helaan hub aada u casri ah iyo weliba sidoo kale qoryaha nooc kala duwan kuwii ugu dambeeya ah ayay inta badan helaan. Hadda Samaroonku iyaga way dhibaatoonayaan. Dadkii loo xaglinayay Somaliland iyagii aqoorta isku galay. Haddii waxaan maqli jiray maamaha hore oo Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd "Ushii loo wado mu'min munaafiqay ku dhacdaa." Balse ushii loo waday beesha Ciise waxaa ku dhacday Samaroonku, maadaama ay u nacamleynayeen, sidoo kalena dagaalka si toos ah uu laba dhinac uga ahaa. Balse markan iyagiiyaa isku dhacay oo xaaladdu waxay noqotay in beesha Ciisuhu deegaankiisii, dhulkiisii, dadkiisii iyo beerihiisi uu ilaashado, iyagoona sheegeen in cid kastoo kusoo xadgudubta ay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan. Sidoo kalena dhowaan la hirgelin doono maamulka Guban State, sidoo kalena maaragtay la sameyn doono buugga heer Ciise. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, miidadkii ugu badnaa laleeyahay beesha Samaroon oo maanta lagu aasay magaalada Xariirad. Dagaalkii saaka la socday oo xogtan waxay la socotaa dagaalkii saakay. Meydad badan oo ka tirsan Samaroonku waa la aasay magaalada Xariirad banaankeeda, qeybaa lagu aasay, qeybna gudaha lagu aasay. Dagaalka foolka foolka ah waa lagu gubtay, welina waa laisku hor fadhiyaa oo waxay leeyihiin Samaroonku isma dhiibayno ilaa hal qof uu naga nool yahay. Ciidamada Somaliland waxay doonaysaa, iyagaaba hadda la kala gooyey oo maamul waqooyi bare go-ay, in ay iyagana waxay sii diidan yihiin in magaalada Xariirad ay sii go-do, Boorama ay sii go-do, Berbere ay sii go-do. Waxay sii noqon doontaa in hal magaalo keliya usoo harto. Hal magaalana hal dal ma naqon karo, xitaa intaanba ma u buuxin karto inay naqdaan dalka madax bannaan Soomaaliya. Balse xaaladda ayaana hadda mid u muuqata mid cabsi badan abuureyso. Haddii ay sidaan wax kusii socdaalaan, waxaa dhici karto in maaragtay argos iyo weliba sidoo kale tacdiyo kaloo waaweyn la geysto. Samaroonka meedadkeedu ugu badnaa ayayna ku aasteen magaalada Xariirad. Aaskii ayaana qeybtooda la boobsiyey, la aasay, halka kuwa qaarna magaalada banaanka lagu aasayo. Xaaladda guud ee degmada Xariirad waa mid cabsi badan abuureyso, waana mid markaasi ay dadku wadnaha farta ku hayaan. Haddii saacadaha soo socdo aan si dhaqsile lagu soo gaarin, ay noqon doonto in dagaalkii uu waxba kasoo naasacdaan waayo, uu dhowr maalmood sii qaato. Dhowaan ayay ahayd markii Awdal, Selel iyo meelo ka midaba sidan oo kale loogu dagaalamayay, balse markan waxay kusoo fogantay degmada Xariirad, iyadoona hadda halkaasi wax ka soconayaan. Guudaan daawadayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay daawada, waxaa tahay qof walba wanaagsan. Waxaan sin xarsle kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe gareysid, muuqaalkan la garay, sina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.